Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aan loo daliiliyo. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nimankii Yuhuudda ahaa oo Hargeysa yimi oo la qarinayo. Nimankii Yuhuudda ahaa oo Hargeysa yimi oo la qarinayo, laga wada hadlayo halkii Falastiin la dhigi lahaa. Bale waxayna haystaan idiin sheegaya haddaba. Ninkii Xuutiga u sarreeyeyna, ninkii Muuse Cabdalle, yuu la soo hadla. Wuxuu yidhi, haddaad isku daydo gelgelin baanu ka dhigaynaa, gelgelin, gelgelin ayaanu ka dhigaynaa. Balbalaha laysku gelaya eega. Halkana maxaa laga wadaa? Horumar iyo idniis bayna soo galay oo riwaayada ah. Waa yahay, wafti Maraykani waa la qarinayaa. Caadi baa laydiin kala iibsaday. Ciidamo ma haysataan, wax idin difaaca ma haysataan. Soomaaliya waxaa la doonayaa in laga dhigo gelgelin Carab iyo Yuhuud iyo Maraykan ku shaqaysto. Ogaada Soomaaliya, waxaa la doonayaa in laydinka dhigto baysas lagaga duulo ummadda islaamka ah. Idinka idinta Allah se waxaan anigu idiin sheegaya ta idinku soo socota haddii aydan dadnimo uga tashan. Bal waxaad is weydiisaan, ninkan cad iyo ninkan dulucale muxuu kugu caawinaya? Bal ii sheega. Ila innagoo walaalaaba iscaawin weynoo xabada isla dul taaganoo isdilayne. Bal ninkani wuxuu kuugu yimi sheeg, bal siduu kuugu yimi sheeg, bal wuxuu kaa rabay isweydii. Ilay dadnimo iyo bini'aadamtimo kuguma socde. Waayahay, waxaynu ognahay beryahaba sahan inuu ka socday oo ay mariyeen, soo tuseen niman Siiriyaana iyo niman Yamana awal horeba joogay, oo la yidhi kuwana waa la keeni karaa mar haddii duluc horeba joogay, dulucanna keena, lacagna waa laydinku siinaya adduunyada, waa caynkan iyo caynkan. Horta taa socotaa waa taa. Yuhuudkii na wuxuu leeyahay Etoobiyuu tegay, wuu ka yimi, Hargeysuu yimi. Ninkanina dee waa 300,000 oo dilaal oo midba mid ka dambeeyo. Ka ugu dambeeya waa Maraykan iyo Yuhuud. Carab iyo Itoobiyaankan waa la isticmaalaya. Been idiin sheegi maayo Soomaaliya. Marka waxaan uga digayaa ummaddan ayaan leeyahay, la hadlayaa haddaba. Wax allaale waxa gantaalka ka soo dhaca Xuuti soo tuuro, isagoo sidiisii u kankoonsanoo quwaddiisii ku socda yuu Berbere gelaya. Berbere daf talo. Markaa Ciise Muuse sheeganayay xagee u qax? Ila meel walba laga calaamadsanaya. Xagee la tegi? Ya Faadumay, maxaad leedahay? Idab ku fadhiyaana ku tuurine. Anigaa sanam ahaa uu ku soo dagaalamay, edab ku fadhi ma aha waxaan ee sanamaad ka sheekaynaysaa. Waayahay, marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya horta halka la maraya xanuun baa soo geliyey, waa inan reer caydeed baa soo gelisay, inkastoo aanan garanayn ciday tahay, hablaha magacyadooda iska soo qaadanayaan. Waayahay, bal markaa waxaan idiin sheegayaa, Yuhuud ummad islaama barakicinaya waxaa Hargeysa hoosta u soo gashatay. Taasi waa mid inoo taala. Ninkii masaajidka wax la galay iyo ninkan Cirana waa wada shaqaynaya, waayo shaambadii iyo saxiixii isagaa sida, shaambadii iyo saxeexii isagaa sida.
Marka waxaan idin leeyahay, bal waa yahay, xaggee loo socdaa? Horumar iyo baa la doonaya caynkan. Waxa horumaraanu doonaynaa ma jirtee. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Warabkaa iyo masiibadaa ummadda lagu soo wado ha la joojiyo. Coldoon waxaa loo eriyanayaana arrinkan uu fahmay oo uu ka hadlo oo malaa qoraal iyo wax ka qora, ila waa nin indheer ildheere oo waxa ku soo socda dadkiisa iyo diintiisa og. Coldoon ka la dhaqdhaqaajiyey, riisanka lagu dhaqdhaqaajiyey waa taa. Anaa runta idiin sheegaya. Haddiise noloshiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii aa iibinaysaan oo dhulkiinnii rahmaysaan, idinka idin taalla. Anigu shacabkaan la hadlaya. Wax maamuloo a haysataan ma jiro. Waa rahan la doonayo in laynagu dul dagaalamo. Wax alaale waxaynu isku difaacnaana ma jiro. Innagana maxaa layna suray? Hartibaa layna sura. Kii aynu biyaa wada cabayne wada noolayn yaa layna sura. Waa hagaag. Bal markaa Yuhuudi maxay noo soo sitaa? Xaggan kale markaynu ka hadlayno, ila waa dilaaliin nimankan dul cadeey. Xaggan kale markaynu ka hadlayno, ninkii la odhan jiray Tigrey iyo Electria iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Fano waa la heshiiyey. Inankii yaraayee dee isna uu shaqaynayay dul, waxaa la doonaya in kaana laga takhalluso. Marka horta riisankaan maanta wixii la qarinayaba eeg, waxaan wax qarsoonmaya maaha. Meel kasta dad baa fadhiya naxaya. Haddii 900 oo munaafiq isu timaadeen, nin islaama baa jira. Ya ya bal waa yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaliya Soomaaliya, waxbaan idiin sheegayaa. Ninkan cadi waxa uu ku siinaya bal ii sheeg. Waxay ku leeyihin ictiraaf. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ashahaadi ku ictiraafay soo haydin maan marin inaan ictiraaf iyo waxaan isku gegeynaysaa. Ilaaha macbuudka wuxuu yidhi ya wax allaale wax ictiraaf oo idiin aad sugaysaan ma jiro. Been iyo brobagandaad doonaysa inaad ku noolaataan oo 34 sanadooda kale kusii dartaan, laakiinse ma garanaysa meeshu waa aaladow, waa la soo afjaraya. Waxaan idinka digayaa, waxaan aa wadaan wax aanu aqbalayno oo aanu yeelayna maaha. Dal iyo dad la iibinayo, adeer, bad baanu ka diidnay. Koraan dhaqle intuu warqad la cararay ninkii bilaabay sheekada. Yeeli mayno, yeeli mayno. Adeerow, ictiraafkooda ha haysteen, horumarintooda ha haysteen, badaha iyaga iyo dhulka iyaga nimankaa ha keenina. Waa yahay, waxaa timi Falastiin, waa dad Caraba. Bal waa yahay, Carab waxa loo geyn waaye adiga lagula soo doontay, ii sheeg. Ilaa Carabi dhul bay leedahay. Even ku yimid madoobay afka Carabiga ku hadlaya Suudaan yaa diiday. Yaa markaa inaynu been iyo barobaganda isku meewelino waa laga wanaagsan yahay. Waxaanu yeelayno aqbalaynana maaha. Halkaasaanu fadhinaana annagaan isdifaaci karayn oo deriskayga afka naloo geliyey ayaa haddana waxaa la doonayaa in ummad isku dagaalanto, Xuutina garaaco Xuuti. Waxaanu aqbalayna maaha. Bal waxaana lala soo doonaye, adeerow, waxooda nimankaasi ha haysteen. Kootarabaankan aa ku shaqaynaysaana joojiya. Waa ta ugu xun ee ummadda ku laba qaraxdo, madowga laysu raaco iyo walwalka. Korandhaqle maxaanu ku jeclayn? Korandhaqle ishiisaanu ka garan jirray wuxuu samaynayo, balse madowgan laysu raacayo, adeerow, qaar madow waanu soo dirayna madowga raaca. Been idiin sheegi maayo. Taasina waa taa.
Midda kale, halkan waxay la taagan yihiin ciidamadii madaniga way diideen qaramays. Waa la waraysanaya, waxay leeyihiin dalkayga iyo qarankayga ayaan difaacaya. Balada dhegaysta ilmaadreya, eeg beenta Isaaq ku nool yahay baan idiin sheegaya. Dalkayga iyo dadkayga ayaan difaacaya. Yaad ka difaacaysa dalkaaga iyo dadkaaga sotaa la qaybsaday ee Xuutigu doonaya inuu garaaco? Yaad ka difaaci? Bal waxaa la doonaya in lagu brograameeye, bal waxaa la doonaya in lagu brograameeyo gurigayga inaan gubo oo qaran ciidamada madaniga iyo ciidamadii qaranka iska dul dagaalamayay. Bal isu keengeliye, ma isgelaya Soomaaliya? Isma gelaya. Dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray, dulmi loo qaybiyey, dulmi lagu socdo, dulmi rogmed. Halkaasay maraysaa baasha. Marka waxaan idin leeyahay, wax allaale waxaynu haynaa ma jiro. Waa huu haa dii ina Kaahin sheegay ma jiro. Uu a uu a waa uu aadii ina Kaahin sheegay baynu meesha ku haynaa ma jiro. Ereygii mujrim baa meesha yaal. Maxaan ku idhaahdaay? Inkastuu guray dee, wuu guray. Maxaan ku idhaahdaay? Maxaan ku idhaahdaay? Maxaan ku idhahdaa? Halka intuu la soo fadhiisto ciidamada qaranka, maxaan ku idhaahdaye? Koram iyo mujrim iyo yuhuud yay ka socon weyday beentani. U malayn maayo Cira inaad la firigfiriglayn doonto. Firigfirig u malayn maayo inay soconayso. Anigu run baan kuu sheegaya, kootarabaan lagu shaqeeyaa waa ta ugu xun wey iyo madow laysu raacaa. Bal yuhuuddan maxaa keenay Hargeysa? Alyahuudiya maxaa keenay? Alxuutiya, Xuutiga ninkii u sarreeyey baa Ciro la soo hadlay. Been idiin sheegi maayo. Ninkii Xuutiga u sarreeyey ha isku dayin buu yidhi, ha isku dayin, meeshu yaanay uura ku dambayn. Anigu run baan idiin sheegaya, ictiraaf aanu doonaynaa ma jirto, dhaqaale aanu rabnaa ma jiro. Ilaahay haddaa garanaysaan dhulkaa iyo dadkaa iyo degaankaa aa iibinaysaan joojiya. Dan guud baa la soo celinaya. Waa xaggee laga soconaya? Dalkiiba la iibiy, kiina shaambadiibu marba diyaarad la saaran yahay. Ma soconaya keebaa wax iibinaya? Anu saxeexe ninkii masaajidka dhagarta la galay, dhagarta iyo qurunka waa yahay. Marka waxaan leeyahay, horta halkay maraysaa saaka waa halkaa weeye. Ilmaadeerayaalo, Ilaahay baa wax idin siiya. Wallaahi beeraha koonfureed baa waqooyi iyo koonfurba ku filan. Iminka koonfuri way saysataa. Waxay yidhahdeen Al-Shabaab baanu dhulkaba ku wareejinaynaa. Markay arkeen shaambadiyo diyaaradda la saarayo marba waddan lagala degayo, nimankii baarlamaanku way yaabeen. Ka waran, cajiib, cajabay, cajiibay, way yaabeen. Laa ilaaha illa Allah. Maxay kuwana dalka ka naxay u gorileynaya? Xagee loo socdaa? Bal maxaa la xagee laynagu wadaa? Bal isbeddelkii aynu dooranay meeye? Bal meeye in ummadda la walaaleeyo oo sidan loo galo? Waabay sii laba qaraxda, way sii laba qaraxdayoo waddankiiba waa xaraasho Xuutigii oo muraar dilaaca. Iga wallah haddii aan laga noqon arrinkaa oo aan sida ugu dhaqsaha badan le shacabku u kicin, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay waa lala wareegayaa dhulka. Waxaanaynu noqonaynaa gelgelin dad quxuunti laga dhigo, waayo quxuunti baynu noqonaynaa. Afrikaan quxuuntiga adduunka ugu badan waa Soomaali, soo ma ogidin? Afrikaan quxuuntiga adduunka ugu badan waa Soomaali. Laakiinse ilmaadeerayaal, waxaan la yaaba markay dhul kala yimaadaan dad bay noqdaan, midhmidh ka dhaco dee sirkhaamo oo wax kale noqdo oo dullooba mooyaane, kuwa caadigii dad bay noqdaan oo dadkaasay la qabsadaan oo wax horumaro. Waxaad arkaysa iyagoo ku dhex jira bini'aadmigii.
Markayse dhulkooda joogaan waa waxaa meel loo socdo iyo meel laga socdo toona aan garanayn. Waxaynu arkaynay curyaan Burco Ramadaantaa kii cid u xigay oo aan idiin soo geliyey ka dhaqaaqay. Waayahay, Ilaahay baan ku dhaariyey, curyaankii ay cid isu xigeen ka waxsiin waayey, gaal balag leh oo Yurub iyo North America ka yimi heedhante wax ma ku taraya? Hadduu gaalku wax tarayo, gaaladan waddooyinka jiifta ee homelessyada ah ayaa wax u qaban lahaayeen, waayo waxaanay u imanayaa 30 laabkeed bay kaa helayaan. Nin isaga kaa imanaya isagoo hiniish hiniish oo tuurta ku sida wallaahi ma jiro. Inta uu ku siiyey 100 laabkeed yuu kaa dhufsanaya, dhulkaala wareegaya. Bays la siinayaa Maraykan iyo Yuhuudtoona ma jiro. Soomaali baan la hadlayaa. Ninkaasi waa cidhibtire Maraykan iyo ninkaa Yuhuud waa cidhibtiraha bini'aadmiga weeyi. Dadka dhul siiya iyo bays dhulku ka hela way baaba'aanba. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Coldoon riisanka lagu eryanayaa wuxuu ogaaday, waayo ninkani waa jaamacada Carabood buu ka soo baxay, jasiira xitaa weriye uu ahayo wuu diiday, waa samafalaha. Wuxuu arkay waxaan Yuhuudda iyo Carabta iyo Maraykanka iyo waxba ay qorayaan, dadkiiba wacyigeliyey wataa loo hanjabay oo kaa ka baxay habeen madow Burco. Haye, yaa loo sheekaynaya markaa? Al-Shabaab weeye, huduu weeye. Haddii la yidhaha war Ilaahay laga yaabo dadka islaah laga daayo, waa in lagu shaambadeeya. Deena shaambadeeya wax nagu sheega. Muxuu yidhi? Karaamo seegina habaar laygu kari waaye. Ha karaamo seegina, meeshu waa aalad, waa laysqarxinayaa. Yuhuud kootarabaan lagu soo geliyey inta Etoobiya tagtay, dowladda Etoobiya la soo sheegay, idinkana la shirtay. Waxa ka dambeeya noo sheega ee xuutigu idin soo garaacay, idinkaa noo sheegi, idinka ayaa noo soo sheegi. Yaa waxaan kaloo la hadlayaa qaran iyo madani isma galaan. Madanigaynu ku joogayna qabyaaladda. Reer walowba balada dhegaysta, reer walowba degaankaaga daafacso ama ganacsatadiin jirib walowba adigu bixida ciidamadaada masaariiftooda, waayo ciidamo qaran ma jiraan, ciidamo madaniyaa jira. Oo reer walowba degaankaaga daafacso intaad qof kale degaankiisa ku socoto. Ikhyaaligana saaqa isugu sheekaynaysaana wax inaga soconaya maaha, been idiin sheegi maayo. Waa waxaa ubadkiinna aan weli dhalan ku baabi'inaysaan wey, si aanu bini'aadmi intiis hortaago aanu u garanaqsan. Niman baa Caynaba ka hadlay oo ka hanjabay. Nin Dhulbaantaaba u jawaabay, wuxuu yidhi qofku qof ninka gobtaayey buu yidhi, baladaayag dhegaysta, wuxuu ka hadlaa wax gacanta ugu jira, dhulqubkan annagay gacanta noogu jirtaa buu yidhi, arrinkeeda annagaa leh, balse maxaa ka hadlaysaa buu yidhi. War runtii maba haysatidii, ila waxaad haysataa lagu gorgortamaaye. Meel awal horeba daaqsin ahayd oo la ootay imikana la haysto, dee inaadee wakaasoo u tag. Waa maxay waxaan idinka celcelinaya? Ya marka maxaa loo socdaa? Maxaa loo socdaa? Waa ikhyaali iyobaa loo socdaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay cawaan qaawan inay yihiin. Wuxuu ninkaa is yidhi 400 oo maxbuus baanu haynaa, 202 ayaa Habar Jeclaa, oo muxuu yidhi 7 kornayl iyo janan ku jiro. Caadi buu garnaqsada. Weli fidmay sii wadaan fidmo, xuutinna dhulku la wareegaya oo gantaalihiisa waa u diyaar.
Bal markaa markaynu ciidamo madani nidhaahno, halkanna aynu leenahay way dhaqaaqdo, ictiraafkii baa soo socda, Yuhuudiya baan wadaa Maraykan. Bal isgelinsiiya idinku, isku tola. Ma isku tolmayaan? U malayn maayo inay isqabanayaan, anigu u malayn maayo. Markaa maxaa Soomaaliya shacab iyo maxaa kula gudboon? Markaa maxaa shacab iyo kula gudboon? Deriskaagii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo dadnimadaadii yaa weerar lagu soo qaada. Weli waxaad u gacan haadinaysaa wax allaale wax allaale wuxuu yahay aadan garanay. Beel weliba degaankeeda ha ku ekaato. Waa la diiday, ha laysku kiindiro oo waxba aniga hayga siinina waddadii ha raqlayso iyo rogmad markay madaxa la gasho. Ilaahay shaydaan baa isku qaaday oo shaydaan baa ka adeegay oo wixii afarmuunkaa la wareegi jirteen aan soconayn dee markaa oo aan markaa inaga soconayn. Bal markaa xaggeynu u wadnaa? Xaggee loo wadaa? Waxani waa waddadii ha raqlaysay ee rogmad bay maraysaa. Ninkaa Yuhuud ee ninkaa balag kale dabada ka waday Maraykan ee doonaya in bays laga siiyo waqooyi, u malayn maayo, u malayn maayo inay dhacayso. Ilaahay baa waxna siiyo, weligayba waanu noolay. Raashiya intay dhistay iskaga tagtay shuuciyaddii. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, waxaan Hargeysa laga walaaqaya iyo fidmadan iyo kootarabaankan haddii la joojin waayo, Hargeysa dhexdeeday ka bilaabmaysaa oo difaaca dalka iyo diinta iyo dadnimada ay gelaysaa. Nin waliba hadduu shandada yaroo madhan soo qaato uu ku dawarsi tago, war isbeddel baanu idiin dooranay, meeye sawkan dabagal sawkantaan war sawkan koran dhaqlay iyo dadkiisa. Ciyaal yarar baa nala soo quba, caruur yar yar ayaa naloo soo qubay oo lagu adeeganayay. Kuwii soo adeeganayana waa fadhiyaan meeshii. Sawkan ina cidaldala baasha weyn haddana dib loo ordayay, tii dhalataba mafutu loo ordaya. Waxaasaana haysta ee dega bara saabkii Burco loo doortay Berbere ile arrimihii Burcaan kaga shiraya. Bal waxaana haysta eega, waar ina kala kaxeeya. Dad islaama haddaad tihiin, dad islaama haddaad tihiin, ina kala kaxeeyeen maadaraya. Annagu garan mayno waxanaa wadaane, waxanaa wadaan, waxanaa wadaan, anigu ma garanayo.
Salaamu calaykum nafsi.
Calaykum assalaam.
Maraakiibtooda dee maxaa la yidhahdaa, waxaan socday beryahan oo dhan iyo sanadihii lasoo dhaafay way ogeyd. Taas waa taas. Marka horta Soomaali Ilaahay baa u maqan. Nin Imaaraad tegey khayr ha ka sugin. Soomaalidan uma garanayo.
Ma maqashay abtiyey? Abtiyey, ma maqashay ninkii Xuuti?
Soomaalida nin Imaaraad tegey horta khayr
Waa khayr male, waa kaasi wuu ku daayey biyo gelin, kaasi wuu ku daayey. Abtiyey, ma maqashay Xuutiga ninkii u sarreeyey yaa Hargeysa la soo hadlay?
Maashii Jabuuti oo beriga u horeysa sotay ka baqlay oo tiri maxaa la
Wal Ciro toos ula hadlay, Ciro toos.
Way la hadlayaan abti dee meesha waxba Dadkana wadadaynu isnaqaan bahalkii waxba uma jirno, intaynu u jirno waa og tahay, baddaa yar bay noo
Wallaahi. Ahay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Talo muftadayna ciddi baan u dhigaa.
Duqaynayo.
Muftadayna ciddi talo haddaan kala qabto.
In meesha laga saaraa la doonayaa. Sheekada dhan berigan oo dhan markii kuma socdo duqayn, kuma socoto. Lama laynayo, lama duqayn. Dee in meesha laga saaraa la doonaya. Waxaana dhan way ogyihiin iyoba Yuhuudda iyo Maraykanka iyo waxa la shaqeeya. Meesha in laga saaraa la doonaya.
Waxaan maqlay abtiyey, waxaan maqlay Hargeysa layga soo warramay oo lay sheegay in Yuhuuddii marka hore ay Etoobiya tagtay, daba sida Etoobiya, dowladda Etoobiya la shirtay, ay dabatana Hargeysa timi oo la shirtay iyagana.
Wuxuu dhan Oo sotiin hadda dhow sotiin ninkii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hadda soto Dalaviv meeshii joogay, Yuhuudda la jooga hadda dhow.
Bal ka war. Aye.
Oo weliba ay kusoo qoreen waxaa laga oo weliba lagu soo qoray waxaa laga wada hadlayaa Soomaaliya laga wada hadlayaa iyo Al-Shabaab. Maad arkin?
Ma arag.
Mar horaaba lawana helayn haystaa baasi. Idinku waxaa u malaynaysaa inaynu dad caadiya nahay oo caadiya.
Inna lillahi wa
Nimanka waa la haystaa, nimankuna waa fuleeyihiin, nimanka madaxda Soomaalida u ah. Nin Imaaraad tegayna ber horaa laga soo shaqaysta, waa lagu soo falaaday. Khayr ha ka sugin.
Maay, fal maahe, fal maahe.
Kaa ber hore wallahi khayr eeg, nin in yaro damiir abtiyu ku jiro Imaaraad oo kilaabta u shaqeeya ee Yuhuud iyo reer galbeed ah oo maxaa la yidhaahdaa dhulkii muslimka oo dhan sidaa ka dhigay. Adigu qof caqli leh oo in yaro damiiri ku jiro ma Imaaraad buu u dhawaan lahaa?
May, may.
Falastiin meeday? Yaman meeday? Suudaan meeday? Suudaan intee mar bay ka dacwootay? UN-ka ninka u fadhiya intee mar buu ka dacwooday oo yidhi yaa naga qabsadaa?
Sax.
Oo cidkii ugu tiraada la waaye. Hadda waa taa uu kulli kuwii uu taageerayay laga adkaaday oo inta badan dee kuwii dhulkii baa
Abti, mid Suudaaniya, mid Suudaaniya abti aanu deris ahayn, Maxamed, ayaa gurigii uu lahaa ee Khartuum kuwan iminka laga saaray iyo caadi uga qabsaday. Gawdhe tuulo yar oo ay Suudaan oo fog fog oo ehelkiis ka soo jooda ayuu qaxay, reerkii u qaxiyey, wuu cararay, wuu ka tagay Kanada isagoo la sii cararaya iyo ila soo hadlo meel meel heblaan jooga aanan garanayn magaceeda. Niman baa gurigaygii qabsaday iyo jamhada wadaabti wado.
Xaruntii dhammayd ee madaxtooyadii dhammayd ee looga shaqaysanayay 90 iyo markii Soomaaliya dee madaxtooyadoodu siday noqotay 91-dii oo madaxtooyadoodii noqotay.
Inna lilah.
Te xigta abtiyo aawi, maxaad ninkan Imaaraadka la yiraahdo idinku miis weydiisa, maxaad dhulka muslimka iyo wadamada muslimka ku salliday?
De Yuhuud.
Maxaa ku salliday?
Yuhuud.
Ila meel kale ma aadee.
Ma aadin.
Wadan muslimin buu soo burburiya, maxaa ku salliday?
Ma garanayo.
Okay, de waxa ku sallida waa lagu shaqaystaa dee. Waayo wuu marka hore wuu soo galaa, dhaqaaluu kusoo galaa, shilimuu kusoo galaa, wabacdeenna wuu ka qaybiyaa, iyaga buu ka dhex adeegtaa.
Sax.
Iminka Masaaridu markay hadlayaan, Masar xitaa wuu haystaa, dhul buu ka iibsaday, dhulkoodii xitaa qayb buu lacag buu siiyaa. Ila dadkana gaajaa dishay oo iimaankii baa ka tegey. Dhulkii Carabtii oo dhan wuu soo burburiyey, dhulkii muslimka maxaa ku saliday? Miyay dadku miyayna is weydiin maxaa ila dhul kale ma aadeen, dhulkan muslimka ninkan maxaa ku saliday?
Walle waa cajaa'ib.
Ninkan hagoogana jiraca dheer leh.
Walle waa cajaa'ib abtiye.
Libiya meeday?
Kudaysi.
Tunis meeday? Tunis kasoo bilaabatay spring carabkii, wixii beriga carabta wixii ka dhacay la wareeg, xabad dictator uu geystay oo wuu haystaa la wareeg.
Way kudaysi.
Dadkii berigii qabsaday uu ka wareejiyey, way ugu meeraystaa sabab because waa nin lagu shaqaysto, isna danihiisu dhex marsadaa, isna waa lagu shaqaystaa. Waayo lama ogola hal wadan oo dadkan kasoo horjeeda ama wax fahmaya oo oran kara annaga de maxaa la yirahdaa, dhulkayga annagaa leh. Dhulkaagi baa lagugu haystaa, waayo wax kaloo lagugu haysta ma jirto. Dhulkaagii iyo macdantaadii iyo waxaaga baa lagugu haysta. Iminkana ninkan madaxa cawsale Maraykanka haysta meel kastoo dhaqaale ku jira anaa lu leeyahay, anaaba le, maba isagu ma soo laabtaba halkaas baa anaa lu leeyahay. Meesha yaro dhaqaale lagu sheego anaa iskaluu leeyahay. Waa talabaad agtiyo waad maqneed baan u malaynayaa. Yuhuuddan iyo waxaana ka hadlaysaan nimankii khaniisyadii ugu waaweynaa adduunka Hargeysa ma iman miya?
May, way yimaadeen, walla way yimaadeen. Waa tii naga yaab.
Cadaanka ugu weynay.
Abtiye way iga yaabisa.
Hogaamiyaha ahaa.
Abtiye isagoo bahal yaroo caaga sita oo ismidkii qabay ay isla fadhiyaan. Inaa lilah, iga wado.
Ma aqaan dhulka baa la hadbalaa ku ridee. Ninkii dhammaaya madaxweynaha ahaa soo islama sawirin? De okay, qaxooti la keenayaa si oo markaynu caqligeena ka shaqaysayno, qaxooti la keenayo iyo kaa iyamaa weyn oo dadnimo iyo diin iyo akhlaaq.
Hay. Wallaahi wallaahi bilaahi Wallaahi kaasaa xun, kaasaa xun.
Meeshan dad caadi ah kuma joogo.
Markaasaa lagu leeyahay ninkaa aad aragtee la Dhegadaynayo, ninkaa aad aragtee la dhegadaynayo ayaa ictiraafkiisida yidhaahdeen.
Dad caadi dad caadiya.
Bal ka war ictiraaf be oo Ilaahay calaamo kaa ifi.
Midda kale waxaan sir reerkan isaa qadeera ictiraafka waxa la dhaho miyaa lagu sixray?
Abtiye, anigu wataan yaabanahay.
Yacni eeg aftiyo, midda kale waxaan ka yaabanay aaway dadkii dad culimaa markii gabadh yar halkaa soo marto oo madax soo qabto wadaadadoo dhan way qaylinayaan. Bal had mushkiladan jirta, gabadh yaroo meel maraysa oo madaxa qaawisatay, culimadii oo dhan way qaylinayaan.
Waa gartay.
Wiil yaroo timaha deysta ama jeegada soo xiirxiirtay, inuu wadaadoo dhan wuu qaylinaya.
Waa gartay.
Wadankiina saasaa loo rogaya, wax ka hadlaya male.
Ma jirtee.
Meesha waxbaa jira, wax inaga waaweyn cajiibaa jira meesha.
Wallaahi Bilaahi tallahi waa cajaayib. Anigu waxaan abti waxaan la yaabay aniga waxaan la yaaba maanta ka naxa xuutigii oo digniintii ugu dambaysay bixiyey.
Bal maxay wadaada u noqon wadankii iyo dadkiiba waa
Innaa lilaahu. Talow ma ina cidintan baashiisa kala qabto ma difaacaysa baad umalanaysa ma gantaalu talow ma qabanaya?
Ha soo garaaceen. Deri baa kula jira xitaa dhulkan xitaa baa jira dhulkan hadda Imaaraadku diyaaradaha ku duqeynaya dadka ku laynayo. Deri baa xitaa kula jira, mid ka maqan ma jiro, kulli waa lagu wada jiraa. Kii ugu weynaa Xasan Shiikhna waa ku jira. Xasan
Isagu Xasan Sheekh shaambadiisu la wareegayaayo Maraakiibtiisaasaa lala gelaya isage shaambadii ayuu isagu sitaa.
ma jira. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa hadday ku yidhahdaan waxaas ma jiraan ama ma dhicin, way dhaceen, mar horaa lasoo saxeexay. Dhinaca kale u shaqeeyaan iyagu. Iminka dagaalka la wado iyo tuutahan la xidhan iyo waxbaa socdaa, idinku weligiin u fiirsadaasi markay wax socdaan Xasan Sheikh wuxuu sameeyo eega uun, dadkan dhama barataan idinku horta.
Wallaahi bilaahi waa runtaa.
Operation weyn baa socda. Xasan Sheikh markaad aragto inuu filim dhigayo, wax weyn weyn baa socda, wax badan baa la qalqalaya oo soconaya.
Waa garta. Waa garta.
Taas waa taas. Horta Ilaahay bayna badbaadiyo mooye meeshan kolleyto Ilaahay baan leen awalba Ilaahay bayna badbaadin jiray marar badan dee, ilaa weligeen basaa laynu ku ahaayo marba balaaya nagu soo duulaysay, laakiin Ilaahaygii na abuurtay ina ilaalin jiray leenahay. Dad baa aaminsan, dad baa dhahaya Etoobiya burburaysa. Etoobiya horta haddii Ilaahay ugu talagala way burburaysa oo wax walba waqti bay leeyihiin. Oo tii Ilaahay cidna ma soo hortaagi karto, cidna ma celin karto, laakiin Etoobiya waa la ilaashaa.
Sax.
Etoobiya iyo Kenya reer galbeed baa ilaaliya, Carab baa ilaalisa.
Waa run.
Laakiin wixii Ilaahay qadaray cidna ma celinayso. Iyaguna Soomaalidoo kale maaha oo waa dad dhulkooda jecel, si kastay isu dilayaan dhulkooda way jecel yihiin.
Waa run.
At least dhul qayb in badanoo dhulkooda jecel bay leeyihiin, sida Soomaalida maaha.
Sax.
Oo waayo waxaad ku garanaysaa jabhadihii innagayna qabsaday sidaasay ilaa maanta inoo gelayaan, iyagana jabhadihii qabsaday waa ka wadankoodii oo kala afa oo kala diina oo kala luuqada waa kaa isku hayeen jabhad, waa jabhadihii isku levelka ahaa.
Sax.
Marka inaynu halkaa dad ba-ay nahay oo duliyiina oo caqli lahayn oo wadaniin ahayn oo dee bini aadanna ka tagnay xawayaan aynan gaarin, halkaasaba ka garanaysaaba adoo meel kaleba ka raadin.
Sax.
Bal inagoo intan yaroo wada laxooxa oo ka koona ilaa koona ka jooga laxoox cunayo, reer laxooxa gebigeenuba oo isku af iyo wax isku wax kasta ah, nimcaduna marba nusqaan leedahay, baa ninkii jabhadka ahay intaasoo qoomiyadood iyo intaasoo kala diina iyo intaasoo kale waxa isagu isku qabsado isku haye, innagana inagoo gebigeena afar xaba ah bay sidaa inoo galeen nimankii jabhadaha sheeganayay awalba shisheeyuu ku shaqaysanayay.
Nacam.
Iminkana jabhadihii uunbaa jooga abtiyo.
Sax.
Jabhadihii uunbaa jooga meeshan, ma joogaan maamul iyo dowlad iyo maamulo wax jooga ma jiraan, waa jabhadihii.
Sax.
Ta kalena ciidamada madanigaa sheegaysa waxa loo sameeyey baa soo ogaaday.
Haye.
Waxa loo sameeyey in adduunka lagu yiraahdo beelaa isdilaya.
Waa garta.
Ujeeddada oo dhan oo ka dambaysa waa waxaas.
Waaye.
Si loo adduunka loo tuso adduunka inaga iyaga inaga waroon hadda adduunka riwaayadda loo dhigayo.
Waa garta.
Iyaga inaga waroon.
Waaye.
Kuwabayna haystaan, iyagayna maamulaan.
Waa run. Oo kuwa dee Hargeysa ka shaahayeenan ogey.
Jifa jifa iyo xaafad xaafad bay noo kala yaqaana, dhulkiina iyaga inaga yaqaana Ee riwaayadda loo dhigo.
Ahey. Sax.
Marka ujeedada ka dambeysay, ujeedada ka dambaysa waa ujeedada waxa in adduunka lagu yiraahdo dee maxaa la yirahdaa, waxa isdilaya dee beelaa isdildilaya yacni.
Waa garta.
Marka Dhulbaanta iyo Habar Jecla isdilaysaa, habar kale iyo habar kale isdilaysaa. Riwaayadahaas weeye riwaayadahan waxaan madaniga lagu sheegayo loo sameeyey. Waa filimo, filimadan adduunkaa loo dhigayaa, adduunkuna way kasii warroon yihiin, waa kuwii maamulayay.
Sax.
Ta kale aad lahaydeen dhulka ajnabiga markay yimaadaan edab bay yeeshaan. Dee way baqaan, Ilaahay kama baqaane, sharcigan iyo waxaanay ka baqaan.
Inaa lilaah. Abtiyey, waxaan la yaabay
Kalena abtigu ha.
Nin marka isagiina isximinayo oo isneceb halkan ma yimaadeen. Midhmidh khamri de intuu la tago meelaha gidaaradaa seexda mooyaane, ka caadiga ah waa taf. Wuu shaqaysanayaa, ummadiibuu dhex gelayaa. Waryaalahen waan yaabay. War markii hore soodigii waxaan ku nacnaclahaa waa ku sidee? Maxaa ku helay?
Haya abti, waa markay dadka la joogaan. Hadda waxaan wadankii wada joogo soo qurbad kama wada tegin. Waxaan wadanka madaxda ka sheegtay inta ugu badan badan soo qurbaha kamay tegin.
Ahey.
Okay, wadamadanay ku noolahay hadda annaga London adduunkii oo hal qof ka maqnayn baa jooga.
Waa gartay.
Hadda qof adduunka ku nool oo ka maqan London ma jiro.
Waa gartay.
Mid indha yaryar, mid indha waaweyn, mid madow, mid cawlan, nooc kasta London adduunkii oo dhan baa jooga.
Waayo.
Nin yaroo Asiana haysto muslina intaasoo sano ka ahaa maayarka ahaa oo dee haystay.
Waa gartay.
Okay, adduunkan markay yimaadeen oo waxaan wadadoo kale nooca arkeen, wadankoodii markay ku noqdaan way xadaaradan iyo waxaan u geyn waayeen oo bartaa uga bilaabaan musuq iyo qurun iyo
Ma jirto. Ma jirto. De waa losers, waa losers o qabyaaladda meesha London baa laga sameeyaa, soo ma ogid?
Kuwa ugu daran baa kuwa dhulka jooga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanigaa kuu dhaartay, meesha Isaaq laga baabi'inayaa waa Ingiriiska. Wixii meeshaa jooga wallaahi way ka xun yihiin qurunka iyo qashaabiirka Yuhuudda iyo Imaaraadku wado. Kuwa jooga Ingiriiska ugu xun, midhmidh kii nasabka ahaana sida loo baabiyey xaggaa iyo xaggana loo baabiyey. Waar hebel weeyaan naga keena, been kuu sheegi maayo.
Waa sida abti kuwii hadda berigi dhaweyd Maraykanka xadayay, adduunka nagu ceebeeyey.
Ay.
Waa adigii ogaa.
Waan ogaa.
Musuq midda kale waxa musuq waxa abtiya waxa la yaabay waxa xaaraanta Ilaahay xarimay waxa Soomaalida ku saliday.
Professional wuxuu odhanayaa wuxuu odhanayaa tee halkana students waxbaa lacag lagu qaadanaya.
Hadday
Siduu kusoo ogaaday gaalku hadda ma oga kii u dhashay. Haddaad tiraahdo hooyadaa ka warrana, war uma hayo hooyadii wax alaale waxay ku sugan tahay.
Shilinkii meel yaalan uu og.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay abtee, waxay ku leeyihin halkana college yar baa la qaadanaya, waxa loo dowladda waxa bixinaysa hadhow, waxaa lagaa doonayaa haaf iyadaa bixinaysa hadhow, kadibna markii aad waxyaro qaad qaadato caynkan dabeed lagu raaciba maayo. Lacaga intay ka samaystaan bay dhoofaan. Hooyadii wax allaale waxay ku sugan tahay ee ay Burco ku sugan tahay, wallaahi baan ogey iyo bilaahi iyo tallah inay xumbaysay.
Meel kasta waa sidaa. Meel kasta abti waa sidaa. Wixii Ilaahay xarimay unba Soomaalida shaydaan baa ku saliday. Hadday dil tahay oo dhiig tahay, hadday qabyaalo tahay, hadday xaaraan tahay, hadday khaayinimo tahay, hadday xaasidnimo tahay, wixii muxarimkii unbaa Soomaalida xalaal ka dhigata.
Wakaa.
Islaamna way sheeganayaan, masaajidkiina way buuxaan.
Wakaa, waa sooman yahay, wuu salaadayaa.
Waxay ku leeyihiin waa Rabadaan.
Waa Rabadaan, timirtii buu halkan kuu dhigayaa, markuu afka saaruu ku xamanaya soone tii xamar ahayd.
Way Rabadaan bay asiga ku leeyihiin.
Ina lilaahi wa
Kuwaas waa kuwa Rabadaanta caabuda. Waxaa jira kuwa Rabadaanta caabudo oo Ilaahay caabudin, oo waxaa jira dumar aan xijaaban maanta Rabadaan soo gashay bay kuusoo xijaabanayaan.
Oya.
Haa, way buuxaan. Maalinta Rabadaan bilaabata waaba tii xijaab jag isku soo siisay. Waxaa jira dad aan tukanayo, niman aan tukanayo, dadka masaajidka ku cidhiidhiyo marka Rabadaan soo gasho, waa dadka Rabadaanta caabudo, dadka saa ku oranaya.
Nacam.
Maalintii Rabadaanta tana xijaabka waa la tuuray. Ma Rabadaantii caabudayaan mise Ilahay ba caabudaan?
Wallaahi waa cajaayib abti.
Dee Rabadaantii caabudayaan.
Ay.
Marka kale yaa dembiga baneeyey? Rabadaanta markaan ahayn yaa dembiga baneeyey? Yes, Rabadaan waa bil, maxaa la yidhahdaa, waa bil khayr qabtaa oo ajarkana la labalaabayo, xumaantana la labalaabayo, laakiin way xijaab usoo xijaabanaysaa marka oo Rabadaan timaado, ama salaad u tukanaysaa marka Rabadaan timaado.
Waxaynu odhan jirnay, mataqaanaa abtiye, dadkeennii caqliga lahaa ee hore Waxaa la odhan jiray maalin caabud.
Sheeganaynaa.
Eeg haddaad dhegeyso, maalin caabud iyo bil caabud. Maalin caabudka waxa weeye jimcaha ayuu khamiis soo gashanayaa, wuu maydhanayaa, cadar buu iska soo buuxinaya, salaada jimcuu tegaya, inta kalena ma tukanayo.
Warka.
Bil caabudkuna waa Rabadaan tanaa sheegtay haddee.
Ha, Rabadaantaasa la caabudaya bal.
Rabadaan markay baxdo miyaan Ilaahay jirin oo Ilaahay ku odhanay caabud wadaabta?
Ya xijaabkan Ilaahay aayad Qur'aan ba lagugu sheego, waa hadalkii Ilaahay. Suuraddii dambayda, Suuratu Nisaa la oranayay, dumarka loogu magac daray baaba loogu sheegay inaad xijaabatee. Way xijaabka u xijaaban weyday, salaada way u tukan weyday. Qofkii waxa la aan tukan haddana muslim sheegana, xitaa qubuuraha muslimka laguma darayo. Marka dad doonaya inay Rabadaan caabudaan baa ka oranaya Rabadaan. Rabadaanta haddaad dembi sheegayso waa run, laakiin waxaan inagoo iminka sheegayno hadda kuwa halkaa meelaha wax kuugu soo qorqoraa. Kuwaas oo kuwa dadka xabee ka soo baxsaday, Ilahay caafiyo.
Hey.
Ta xigta waxaan kusoo gabagabeynayaa si oo sheekadan la dhaqaya haddaa sheegaysaa dahsideen. Sheeko waxaa jirta qofka haddaad ku tiraahda Ilaahay ka baq, haddaad ku tiraahda dembiga iska daa, lagu oranayo argagixisaa tahay.
Anigaygana igu dhacday dee, cadow baad u shaqaysaa.
Yes.
Burcaa laygu baadhay, raas booran igu baadhatay oo tiri Al-Shabaab baad. Markaasay ilaa iyo sharabaadkii bay igala baxeen, macal booranki, macal sharabaadkii.
Haddaad qofka isqabataan oo ku tiraahdo qofka Ya.
Macal sharabaadkii bay igala baxeen.
Ha, moodalkaasaa ka socda wadankii iyo wadankii ma haysaa dhulkanaan jooga. Hadda ka hor markii doorashada Puntland ka socotay baan nin tartamayo mujrim ahaa baan usoo qoray mujrim baas ayaa ku dooranaya.
Haye.
Dabadeedna koobankaygii oo dhan argagixisaa tahay, argi hadda ima yaqaanaan, meelan joogo ma garanaya. Inta kale waxaan ka yaabay qofka abtiyo haddaad xitaa wax qortid waxaa lagu garanayaa, waxa tahay kuma garanayo, meesha joogto ma ku garanaya, argagixisaa tahay waa lagu oranaya.
Exactly, waa waxaasay ku shaqaystaan dee.
Waxaa laga soo qoray koobankii argagixisaa, argagixisaa, argagixisaa tahay, argagixisaa tahay. Marka haddaad hadasho oo maxaa la yidhahda tirada waxaas waa qalad, waxaa lagu oranaya waa argagixiso.
Nacam.
Argagixisadana reer galbeedka laga keeno waa baqbaqaaq.
Waa baqbaqaaq, ay.
Iyagu qofkooda dadka xasuuqa xitaa argagixiso kuma yirahdaan.
Ha, wallay ka tababille.
Waxay yidhahdaan maskaxdu ku xanuunsan yahay, depression baa ku dhacay, kiliinkii buu ilaaway, waxay u sameeyaa waa adiga arkay.
Waan arkay wallahi.
Hadduu 100 qof dilo.
Rag ha wallahi.
Iyagiina kelmadii ay samaysatay oo muslimka u samaysatay bay dadkii bay lawa baqbaqaaqda un dadka soo koobiyeynayeen. Bay qofkii haddaad qofka isdishaan iminka, haddaad qof ismaagta wuxuu koranaya argagixisaa tahay, waxa kasoo horeeya waa intaa. Marka hadda ninka la cayrsanayo muxuu ahaa magaciisa?
Coldoon.
Ha, oo marka laleeyahay wuxuu aaday meeshii ay kuwa joogeen koonfurta shishe buu aaday.
Waa been weeye, weligii ma baxayo ninkaas.
Marba waxbay soo qorayaan. Marka bal waxaan intay qof dulqaadkii baasi dulqaadba male, intay hal qof cayrsanayaan waxaan wadankoodii la qaadanayo ee Oromo qabsatay, ee Ethiopian qabsaday, ee balaayo wada qabsatay, wax ka hadlaya hadlay way
Ma jirtee, innagaa laynaga hadlaya halkaas iyagoo xanuunsanaya fadhiya.
Ha, waka Doctor Xabeeb bay kasoo kuwan. Waxaan ka yaabay
Mid baa inta maalin dhow taabti soo qabsaday ayuu yidhi daaroodka unbaad ku ammaantaaye, maxaa daaroodkana ula hadli weyd? Hadda balaabtiye waa Ingiriiskaagaas kula jooga. Waan yaabo aan daarood eryenne, bal erye waa waxaynu ku eryana inoo sheeg baan ku yidhi. Adigu bilow oo daliili dee, wuu daliilin kari waaye.
Ha, dadka abti inay dadkuna normal ahay. Hadda dad halkaa wax kugu soo qoraya adigoo hadlaya ku dhahaya maxaa, waxay doonaya inaad sidooda u hadashid.
Dee ila wuu xanuunsanayaa dee.
Doonin.
Wuxuu doonayaa.
May adi caqligaaga abtiyo heedhe buu ku siinayaa. Qof aanad wuxuu ka hadlaya jeclayn way waktigaaga ugu luminay.
Dee ma inay ka hadlaan bay doonayaan. War maanta ma arkaysa wuxuu ka hadlay intaasu masaariif ka dhiganaya, waa masaariif baan siiyaa. Iminka Hargeysa la wareegaya, waa ninkii inagu soo jeestay haddaynu nahay isma ay bedelin. Ilaa ku naxariisto xaajadii abiga ahayde.
De ha, yani qof normal oo maskaxdiisa waxaana jeclayn ma daawanaysid.
Abtiyaashaha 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 ama galbeed ha jooga ama beri ha jooge, waa same DNA.
Waqti ma ku luminaysid.
Anigu run baan kuu sheegaya, been kuu sheeg. Waxay aaminsan yihiin been iyo propagando ayay aaminsan yihiin iyo in ay khiyaali ku noolaadaan.
Oo ay isugu sheekeeya maya Maraykankii baa shalay yimi iyo Yuhuuddii baa Hargeysa timi iyo waxa la yidhaahdo mashruuciyo waar balaatiya iminka dad baynu isu xignaaye dhiiggeenni ba isku qubanaya hadeege iska daa waxaynu siino. Isna wuxuu ka hadlayaa bal ninka intuu soo cararo jawaan intuu inoo soo qaado odhanaya hooya cuna oo cabba, innagii baan naf soo ogolayn oo isqixinayna oo leeyaa dhulkan anaa leh oo nin dhulkiisa ku duuli. Markaasa wuxuu ka sheekaynayaa horumar, horumarow ina ayaad ahayd yaa.
Waa gabayga iminka shiday, gabayga iminka shidaysid waa tabtaas, yani subxaan Allah, si u asiibay.
Aad abtiye u yaa.
Xilligaasuu ka hadliyey iyo xilliga waa intee sano?
Ya mi abtiye.
Waa taas.
Waa 50 years ba abtiye.
Waa Dhunkaashii Waa baydii.
50 sannadood, 60 sannadood. Ya.
Shilinkay ku siiyaan waxaa daba taala dulinimo, gumaysi, in dhulkaaga iyo macdantaada la qaata. Hadday shilin ku siiyaan, $1 hadday ku siiyaan.
Milyan baa ugu jira dollar, $1kii. Milyan buu ka helaya.
Sax.
Amoodin hadiyad. Ya hadiyad.
Iyo in dekedahaaga la qabsado, iyo in lagu curyaamiyo, iyo inaad wax qabsan, iyo inaad isku mashquushid, iyo in ka doqonkaa la kaxaysto oo lagugu soo jeediyo iyo belada de waxaa maanta ina haysta baa jira. Marka dadkan halkan wax kusoo qorana waxaa leeyahay intii xanuunsan Allaha caafiyo.
Aamin.
Intii xanuunka iyagu isku riday Ilaahay u keenin, iyagu isku ridana weliba xanuunku deg deg ha u dilo.
Sax.
Intaasaa horta anigu leeyahay. Talabaadna waxaan kusoo gabagabaynayaa bahasha la dhaho magaceeda. Horta farish khayr qaba Ilaahay Soomaaliya soo dedejiyo. Qofkii qof aan jeclayn wuxuu ka hadlayo waktigaaga ha iskaga lumi, walaalo. Way waktigaaga ugu luminaysaa, way u dhegaysanay waxa maba doonayso, maba jeclin qofka wuxuu ka hadlayo maba Yani maskixiyan normal maaha dadka.
Abti aan kaa qosliyo. Abti aan kaa qosliyo.
Way waktigayga aniga u luminaya ila dana iga dhacee.
Dhegeysa abti, magaaladan aan joogno,
Sax.
aan kula joogo, magaaladan aan joogo anigu ayaanu aniga iyo mid reer Cawla israacnay. Been wallaahi kuu sheegi maayo. Drive throughga ayaanu gallay Tim Hortonka, kaafigii baanu qaadanna. Markaanu drive throughgii ka baxnay ayaa nin de Isaaq ah oo raggaan isku shidnaa oo intuu abtiyay beegelkiisii iyo qaatay kaafigii gaadhigii meel ku leyngareeyey. Marka gaadhi dheer baanu inagu wadanaa, anigu waxba ma arko, gaadhi telefoonkan iskaga jeedaaba. Gaadhi dheer oo SUV aanu wadanaa, isna mid gaaban buu watay. Intuu dhinaca dhinaca ugu qabtay ayuu iqanjiidhiyey. Headphone baa dhagaa ugu jira. Markaasuu ege kotrabaan buu kugu dhegaysanaya cidla ciirsila. Hadda waa ti noo dhoweyn intuu halkaa ya ama markaa ka soo baxay dee Tim Hortonki ninkan soo raacnay dee bilinka labadayada bilin ba isku qabsano.
Sax.
Markaasaan daawaday, markaasaan ku magaciisa intan wareebelow inaad yaray daawanay magabagee bakti waxayga gawdhe.
Maxaa ii daawanaysaa?
Telefoonkii wuxuu ku tuuray dhinaca passengerka ya.
Uu naxay.
Markaa waa sida aad sheegayso, intuu halkanna kaa maago ayuu cidla ciirsilo kula tegaya ku dhegaysanaya. Hadda waa cidla.
Yani qof Normal caqligaaga Waxaan doonayn oo jeclayn way waqti ugu lumin.
Masuu dhuuxayaa? Masuu dhuuxayaa?
Ani midaasaa fahmin.
Abti.
Waay oo aaya ugu dambaabaysaa oo ajarkaaga isaga siinaysaa?
Waa qasab abti, waa ku qasab.
Yani disno maskaxdiisa caadi maaha.
Maaha dee.
Ma ila boqolaal xanuun. Inagu dadka abti waxaan u naqaana dadka maskaxiyan u xanuunsanaya, dadka dharka tuura oo dadka dila baan u naqanin. Waay boqolaal nooc oo waaliyo kala noocaa jirta.
Waalanta malaayiin.
Taasaad ka hadlaysaa haddaan lahayd reersiga maxaa la yiraahdaa?
Waa same way.
Markii ma garanaysaa, markii dagaalkii socday ma garanaysaa?
Haa.
Baa oday aftii igu beegan jirtay ahaan oo aan marra la kastamo marra doodno, sidii Putin iyo u doodno, maxaa la oranayay, John Bidenkii tegey. Baa waxaan ku yidhi abtiyo ilaahay aan ku yidhi, hadda wataa oran jirteen waana la duqeeyey oo lafihii iyo wixii, hadda waxaas miyaa laydinka maqlayaa baan ku yidhi.
Haye.
Markaas cabaar buu aamusu yidhi, Annagu maanagaa ku jira dagaalka iyo waxa aan ku yiraa marka labada isaaqaa kala noqon jirtay malagaag labada isaaq kala noqon jirtay. Marka maxaa la yidhaahdaa, marka khayr Ilaahay ka dhigo, Ilaahay la yahdiig Soomaaliya oo dhan. Wax isdhaamo ma jiraan marka runta laga hadlo, kaftanka iyo waxaa laga tago. Soomaali wax isdhaamo ma jirto, waa isku wada mid. Waxaasaa wada haysta Imaaraadka lala wada tegay adhano waxa lagu soo sameeyey.
Waa la taasi way ku abti, taasi waa bayeen.
Waxaasna abti
Biyo gelin bahal la yidhahdaa ka dhacda Imaaraadka, maraakiibta lala tagaa, ninkaana dib looma maqlo.
Dhaqanxumada waa yaqaanaan.
Aniga weydii abti.
Maaragtay, Ilaahay baa horta naga og, laakiin dhaqan xumo waa yaqaanaan. Ama fiidiyoo laga duubo.
Waxaad ka sheekanaysaa. Aniga abti waxaan weydiiyey soo tii dhaqankii intay soo guuriyeen Hargeysa lala yimi, aad arkaysay, soo tii Hargeysa lala yimi inta la soo guuriyey, wiil saasaan ku samaynaa, idinkuna kuwa yarara yacyaacaya waxaan ku sameeyay ee aad arkaysay, ee iyana kii yaraa kuwa abtigaa inta la afduubay xagga hore inta fadhiisay labana u dhaxaysay sawirada iyo filmada la daafsiiya maarata shoodho kuwa.
Ama keenayaan wax ugu Si fiican iyaga waxaa kolley dhaqan xumada waa lagu sheegay xitaa kuwan iyagaana de iyagaa lagu soo waxa iyaga lagu soo
ayay dee samaynayaan.
Ha, marka nin Imaaraad tegay maalintuu Imaaraad tago ka quuso.
Ahey, wuu ku daayay.
Imaaraad maalintuu tegay soo kuma
Alla yaa raxma, alla yaa raxma.
Dhowr mar asiyo dhowr mar Soomaan odhan Xasan Sheekh berigaasaan ka quustay iyo kooxdiisii berigii bedelayna ku haystay googa ay macawista u xidhayeen ninkii Huure la dhahayay.
Haye haye.
Denina maalin baan ka quustay, ila ninba maalin baa laga quustaa.
Waaye.
Anuu nin siyaasi horta ma taageero nooc.
Ma taageeraan be, ma taageeraan be abti.
Waxaan Deni waxaan maalintan ka quustay waxay ahayd berigii koroonuhu jiray, koroonihii ma garanaysaa?
Haa.
Baa waatay isku kacsanaayeen ninkii la oranayey uu ximinayay dee ninkii Farmaajo la oranayay.
Waa gartay.
Dabadeetana dawooyin diyaarad dawo sida waxay dawo geysay meesha la yidhahdo Buuhoodle iyo Badhan.
Sax.
Meel kasta hadda wuu ku jira, waa laga heli karaa. Wuxuu yidhi Somaliland baa la faragelinaya oo diyaarad baa loo diray halkaa.
Waa gartay. Wahayo, waa kii sarajoog ku xaar ka hadlayay uu lahaa dawada ma celinayno, laakiinse farafaraynta naga dayso Soomaaliya. Ma xasuusata? Wallahi waa runtaa.
Dee ma
Wallahi waa runtaa abdiye.
Joogaan baa ka horeysa.
Abdiye wallahi kaasaan anigu sarajoog ku xaar un baan xasuustaa markay Buuhoodle soo fadhiisatay, Buuhoodle.
Buuhoodle iyo Badhan miyay joogeen? Ma maxay ka celiyaan? Maba ogolaan lahayn iyaga May soo degi lahayd.
May. May.
Maba joogintii. Maalintaas horta Deni ka quustay. Waxaan uga quustay mataqaana waxaa jirta waxyaaba aan la taataaban, waayo dawada iyo biyaha iyo cuntada wax la siyaasadeeyo iyo wax laga hadlo maaha.
Waa gartay.
Because qof dawo iyo biyo kuu diiday muxuu kuu ogol yahay?
Waxba wallahi abti.
Midhkuuma ogola dee.
Ahay.
Deni horta maalintaasaan ka quustay.
Sax.
Yani waxaan laga hadlin oo lagu saqajaamin oo lagu noqon baa jira.
Waa run.
Degaankana wuxuu sheeganaya, wuxuu leeyahay Puntland bay ka tirsan yihiin.
Waaye, dawadiina waa u diidaya inay dhintaan.
Dawadiina wuxuu ku leeyahay Somaliland baa la farageliyo, diyaarad baa loo diray. Bal maxaa isu keenay waxaan?
Wallahi waa cajaayib.
Somaliland xaggay joogtay? Ma Buuhoodle iyo Baran Somaliland baa joogtay?
May.
Xitaa hadday joogtay oo la geeyo, ma dawo ma wax laga hadlaa?
May.
Dad koroonihii aad ogey dadka sidii u madhinayey, dad dawo yar loo geeyey ma wax laga hadlaa? Ilah baan kugu dhaariyaa.
May.
Adduunkoo dhan iska daa dad muslim oo walaalahoo wada dhashay oo xaafadan yar isku ahe, adduunka muslim iyo gaal lama ogola dadka inaad biyaha iyo dawada iyo cuntada ka joojiso.
Sax.
Waa waxa mamnuuca xitaa adduunka iska daa adduunka xitaa dadka cawaanka ahaa aan diinba haysan baa xitaa aan ogolayn in dadka laga joojiyo oo kaa joojinay.
Sax.
Marka waxa Soomaali haysaabti waa waxaas. Ilaahay faraj khayr qaba Soomaaliha soo dado, waana camalkoodii waxaan hor fadhiyo dhan waa camalkoodii oo sidana. Marka dadkaan uga baxayaa dadka meesha ka biisi ka dhigan raalli ahaada insha Allah.
May, waa sax, waa sax, khayr Allah ku siiya.
Iyo masaamax.
Waayahay, marka bal waxaan idin weydiiyey ninkan yuhuud waxaan loo wadwato ee aniga laygu soo jeedinaya xuuti inaa cidin baashiisu Ma u dhigi karaynaa baad u malanaysa? Wamaya wey ma difaacaya? Ilaahay inta laga yaabay saaqo beentan joojiya. War beentan aa ubadkiinnii iyo guryihiinnii ku rogaysaan iyo beerobagaandahan war iska daaye. Ictiraaf cirkaasi intuu inoo jiro inoo jira. Anigu run baan idiin sheegaya. Ama bays ama baysa siiya ama baddiina bixiya, sidaa doonaysaan yeela, habarteed bay ka tahay. Waa laydin qabsanayaa, idinkuna waa baaba'aysa. Ninkaa carabkaana ee aad la warwareegaysaana Falastiin faraha kala baxa. Waxaa soo hadhay ninkii masaajidka wax la galay ee shaambadda la wareegaalaysanaya. Siday nimanka reer koonfureed sheegeen saasunbaa soconaysa. Nimankii surwaalka yaryaraa ee la wareegaya dalka. Waayo kelab dayuusabaad oo maraakiib lala galay. Surwaal yare yaa kaa shaqayn doona insha Allah bismillaahi kariim. Surwaal yare, ninkii surwaal yare yaa kaa shaqayn doona. Ninkii surwaal yare wuu kaa shaqayn doona ogow. Qofka wanaagsan itixaam weeye, al-shabaab weeye, argagixisa weeye. Bal ashahaadii meeday, bal ashahaadii meeday. Dalkii iyo dadkii iyo dhulkii iyo baddiiba wax araash iyo xoolo shaban baa taagan tahay. Intaasoo hore watan marka go'a ninka dilaalkii saa intuu qabtay, intaasoo hore iyo intaasoo dambe yaa halkaas ayaa maraysa. Markaasaaka waxaan ku soo gabagabaynaya, waxaan ku soo gabagabaynaya yuhuuddaa Hargeysa timi ee kootarabaanka ku timi ee markii horena Itoobiya joogtay ee wadda ee aad ciroy negotiationka kula jirto, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Ogow, ku seexo oo ku soo toos. Waddadii ha raqlayso yay maraysaa, ogow, waddadii ha raqlayso ayay maraysaa, saasaanay ku soconaysaa. Waxaana idin leeyahay waa tobankii dambe in Ilaahay inaga qabto wixii dulmi wada, dulmi wixii wada ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda khiyaamayna in Ilaahay inaga qabto, oo nimankaa dulc Ilaahay inaga qabto, oo nimankaa koofiyadda yar Ilaahay inaga qabto, ninkaa balagtare Ilaahay inaga qabto, oo wixii la shaqaynaya Ilaahay inaga qabto. Waayo dad islaama oo ashahaato oo inan iyo dhashiisii ayaanu nahay. Markaasaa la doonayaa inta layna jarjaro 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 lagu soo reebo. Waaba ninkii curyaanka ahay Burco gurguuranayna idinkaga dhaqaaqay, maad arkay? Miyaydin arkay curyaan gaari buu wataayo kaasaa kaa wax siin lahaa haddii dadnimo iyo reer iyo qabyaaladi jirto. Waa curyaan ay cidisi xogaan buu ka dhaqaaqay. Hadduu xoog haan lahaa ka war haynaadeen ha munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tiin, Ilaahay ka go'ay ayaa tiin. Bal karkariyana ha ku nastee, aan inoo raadiye, ha ku nasto, ha ku nasto wixii aan ka tegey. Waa kaa uu shaqaynayaa baan malanaya. Waa yahay horta saaka intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa indhaha fura, indhaha, indhaha fura. Xuutina waa ka idiin hanjabay dee inaa candi baashiisa balaqsanadaa u dhigi lahaydeen iyo dee wax raadsan lahaydeen, idinka idin taalla. U malayn maayo inay celinayso baashaas, u malayn maayo Berbere, u malayn maayo baashaas inay idinka celinayso. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.